Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal ka dhex qarxay Geelle iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo sidoo kale Jabuuti iyo Itoobiya oo xilligan qarka u saaran ay faraha istaraan, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligan jeediye hadalkii ugu xanafta badnaa uu jeediyo dalka Itoobiya. Jabuuti maaha Kremiya, sidoo kalena Jabuuti waa dal madax bannaan oo xilligan ay iska leedahay Jumhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaad xilligani moodaa inuu Itoobiya dharka u dhiganayo. Geelle muxuu kaga jawaabay arrintaasi? Maxaa ka jira arrimaha sheegaya in dowladda Itoobiya xilligan ciidama u soo gurtay dhankaas iyo sidoo kale xuduudda ay la wadaagaan dalka Jabuuti? Jabuuti iyo Itoobiya ma isfarasaari doonaan? Hadday dagaal isku farasaaraan, keebaha xoog badan doona? Sidoo kale macquul ma tahay in Jabuuti laga qabsado xeebaha deegaanada ee dalka Jabuuti? Itoobiya maxay tahay ku celcelinta ay ku celcelinaysa inay xoog iyo xeelad midun ku gaari doonto xeebaha Badda Cas? Ulajeedkuma dalka Jabuuti ba mise waa Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maamul goboleedka Puntland oo si adag uga hadlay arrimaha Somaliland, muxuu ka yidhi maamul goboleedka Puntland? Ma xilligan dowladda Puntland iyo sidoo kale Somaliland wadahadallada u bilaabmaya maxay ka hadlayaan? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan ka hadlay xaaladii ugu xasaasinsanayd ee ka taagneyd Geeska Afrika, kadib markii uu sheegay in dalka Itoobiya xilligan ay doonayaan si baadahoo cad inay kula wareegaan xeebaha Badda Cas qaybo ka mid ah, kuwaasi ula dan lahaa Somaliland, Eritrea sidoo kale Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaad moodaa hadaladii kasoo yeedhaya Abiy Axmed uu ku celcelinaya ahaa: "Annagu waxaan nahay libaaxa Afrika, Badda Cas xaq baanu leenahay, xoog iyo xeelad midun baan ku gaari doonaa," inay argagax geliyeen Jamhuuriyadda Jabuuti oo marka Itoobiya loo eego dhacda qayb ka mida ama gobol ka mid ah dalka Itoobiya kala barhkiisa leeg, ayaa xilligani aad moodaa inay cabsi weyne kasoo wajahday 94 125-ka milyan ee Itoobiyaanka, halka milyan ee Jabuuti ku nool. Jabuuti oo dhacda meel istaraatiijiya islamarkaasna beesha caalamku aada isugu haysato ayay dalka Itoobiya doonaya inay ka hesho saldhig militariya, sidoo kale xeeb iyadoo ay iska leedahay, kaasi oo beddelkeeda ay ka siin doonto gudaha dalka Itoobiya. Isku qaybsiga dhulka iyo sidoo kale isdhexgelinta badda iyo beriga ayay xilligan dowladda Itoobiya doonaysaa inay sharci cusub ka soo saarto, kaasi ay dalalka Afrika xilligani cabsi weyn ka qabaan. Dalalka cabsida ka qaba waxaa ka mid ah Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani doonaysa inay aqoonsi kaga bedelato dekeda, dhanka kalena iska ilaalinaysa khiyaamooyinka iyo dhagaraha dowladda Itoobiya wadato ay doonayso inay ku kala dhantaasho dhulka reer Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligani guud ahaanba Itoobiya waxay ogolaatay inay halkay doonto gaadho, islamarkaasna danta ay doonaysa ka fushato gudaha deegaanada Soomaalida. Dalka Itoobiya xilligan iyagu waxa uu cad islamarkaasna xoog iyo xeelad midun ay ku gaadhi doonaan xeebaha Badda Cas. Haddaba dalka Jabuuti waa 1 milyan oo qof tirada guud ahaan ku nool, halka Itoobiyana ay dhan tahay 125 milyan ilaa 140 milyan oo ruux, islamarkaasna ay kusoo laamilaami karto in ka badan 1000 ama 2000 oo jeer dalka Jabuuti markaa loo eego populationka iyo sidoo kale badka dalka Itoobiya. Jabuuti waa saddex qowmiyadood, laba qowmiyadood oo leh majority iyo hal qowmiyad oo minority ah oo kala ah Carab, Canfar iyo sidoo kale Soomaalida ugu badan. Dalka waxaa maamusho Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee xilligani maamulaha dalka Jabuuti, islamarkaasna xilli waraysi dheer uu bixiyey ayuu ku sheegay ulajeedooyinkiiyo danaha Itoobiya ay leedahay xilliga inay yihiin kuwo qariska tuurnimo ah, islamarkaasna aan loo baahnayn arrimaha xilligan ee dowladda Itoobiya ay ku kacayso inay ka fiirsatana loo baahan yahay. Master Geelle baryahan dhaleecooyin kala duwan u soo jeeday dalalka caalamka, islamarkaasna ku jiray dagaal siyaasadeed oo adag, ayaa dhowaan ahayd markii uu weeraray dalka Imaaraadka Carabta, aanu sheegay gudaha Afrika inay ka wada Imaaraadka Carabta faragelin dheeraada, jabhado uu ku kiciyo dalalka, maalgelinta iyo sidoo kale burburinta dalalka iyo maalgashiga uu ku sameeyo dalalka Afrika oo mid rikaatay sidoo kale uu ku burburiyo, dhaqaalaha ugu badan uu ku bixiyo qaaradana uu ku burburiyo, islamarkaasna uu jecel yahay dal kasta inay ka dilaacaan jabhado isagu danihiisa uu ku fushado, isla waqtigaasna uu hubeeyo. Suudaan buu sheegay xilliga inuu hubaynayo dowladda Imaaraadka Carabta ciidamada Jandawiish ama Damu Sariici loo yaqaanay xilligan uu wato ninka geeljiraha. Dhanka kale wuxuu sheegay in Chad, Maali, sidoo kale dalal fara badan oo dhaca qaaradda Afrika mucaaradka ay qalabeeyaan dalka Imaaraadka Carabtu.
Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay isku qabteen dekada Dooraale kadib markii shirkadda DP World dekadaasi ay dhistay, islamarkaasina ay qaadatay saamigii lagu talagalay in ka badan. Geelana guud ahaanba dekada intuu albaabada isugu dhuftay uu dibadda u eriyey, taasna ay keentay inay la gasho maxkamad ku taalla cariga dalka Ingiriiska, caasimadda London, taasi oo xukuntay dalka Jabuuti inay bixiyaan magdhowga, islamarkaasina guud ahaanba malafka uu isku laabay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba madaxweyne Geelle dagaalkan siyaasadeed uu ku jiro, islamarkaasina uu kula jiro dalalka caalamka qaybo ka mid ah, ayay xilligan qayb ka noqotay dalka Itoobiya. Itoobiya sidoo kale Jabuuti ma jirin wax dagaal oo ka dhexeeyey, balse dowladda Itoobiya ayay dowladda Jabuuti usoo bandhigtay tiro saddex jeer dekada Dooraale. Itoobiyana dhagaha ayay ka tiratay, waxaanay u aragtay dalka Jabuuti inay Itoobiya doonayso xilliga inay guurto dhanka Somaliland. Heshiiska Itoobiya Somalilandna uu soo dhow yahay. Jabuuti xilligan waxay arkaysaa in guud ahaanba ay arrimo fara badan ka kala daadanayaan. Labada qodob ee Jabuuti xilligan loo tuhmayay inuu Ismaaciil Cumar Geelle hadalkani ka keenay waa kow, inay cabsi ka qabto dalka Itoobiya inay Jabuuti weerar ku soo qaadaan, islamarkaasna ay kala wareegaan deegaaniyo sidoo kale badda Cas, islamarkaasna ay qasab ku gaadhaan. Halka qodobka labaadna uu yahay inay Jabuuti ka gubanayso 120-ka milyan ama 40-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee u leexanaya dhanka xeebaha Somaliland, dakhliga ka leexanaya dekadaheeda albaabadu isugu dhacayaan, iyo sidoo kale saameynta dekada Berbera noqotay mid Geeska Afrikaba saameyn ku leh, taasi oo dekada Jabuuti u dhowdahay inay albaabada isku dhufato. Jabuuti xilligan markaa la eego ma jiro wax dakhliyo gudaha dalka ka soo baxa, wax horumaroo madaxweynuhu gaadhsiiyey, markaa laga reebo karinta saldhigyada beesha caalamka ee saaxiibadiisa reer galbeedka, kuwaasi uu ka qaato xoogaa dakhliga. Dhaqaalaha dalka 98% wuxuu gacanta u gashay qoyskiisa. Guud ahaanna waxaad mooddaa inay gacanta ku hayaan faamiligiisa iyo sidoo kale dadka ugu dhowdhow. Sidoo kale kursiga madaxweynaha keliya aan ka degna dhowr iyo afartanka sano ku fadhiya oo khayrkii ay ka daateen weeye. Master Geelle waxaad moodaysaa Jabuuti markaa loo eego dalalka kale Afrika inuu khayrkad ka reebay, islamarkaasna uu ka dhigtay xaafaduu leeyahay. Caburinta uu ku hayo qoomiyadda Canfarta, xasuuqiyo sidoo kale hoosu dhaca uu ku hayo Soomaalida iyo dhaliil la-aanta, iyo sidoo kale ma jiraan haba yaraatee xisbiye mucaarad oo kasoo bixi karaa, mucaarad madaxweynaha dhaliili karaa, warbaahin hor xor oo halkaasi ka hadli kartaa, cid Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeesan kartaa. Waxaana la dhihi karaa xilligan waxay ku jiraan xukun militari oo dahsoon, kaasi oo in doorashada uu qabto islamarkaasna isla isagu ku shubto. Ma jirto haba yaraatee wax maxkamada lagu soo oogi karo, maadaama ay garab taagan yihiin saaxiibadiisa reer galbeedka, khaasatan dalka Faransiiska si gaara gacanta ugu haya, islamarkaasna Geela uu fududeeyo masaalixda Jabuuti iyo kasii badanba masaalixda Geeska Afrika uu ka yeelan karo dalka aandhehe Faransiiska. Haddaba xilligan Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya inay foodaystaraan waa mid cabsi gelin karta Geeska Afrika, maadaama dalka Itoobiya xilligan ay ku celcelinayaan inay xaq u leeyihiin gaadhista biyaha badda cas, taasi oo haba yaraatee wax saamiya aanay ku lahayn. Macquul ma tahay Itoobiya inay gaadho badda cas, islamarkaasna ay weerar ku qaado Jabuuti ama Eritrea? Eritrea hore ayay isaga dirtay dalka Itoobiya oo dagaallo adagoo dhex maray ayay meel saartay, kumana degdegi karto. Waa dal militari ahaan dhisan, shacabka hubka wada sitaan, dowladda iyo sidoo kale qof shacab ahi aanu jirin, shacabkiiyo dowladduna yihiin kuwa isku duuban. Balse dalka kala daadsan aan militari ahaan dhisnayn, dhanka kalena awood ahaan aan la tartami karin Itoobiya waa Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilligan uu gacanta ku haya Siciim Geele. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasina geegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.